Sarkaal Al-Shabaab ay ilaaladiisa oo lagu dilay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Si hayaha ra'iisul wasaaraha dalka oo xariga ka jira macadka sare ee daraasaadka amniga. Madaxweynaha Hirshabelle oo Muqdisho kula kulmay safiirka wadanka Qatar ee u jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqti badan ku xanibnaa wadanka Iiraan. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay shuruudaha looga baahan yahay muwaadiniinta u safraya, muwaadiniinta aadaya ama ku safraya duulimaadyada caalamiga. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgal qorsheysnaa ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose iyo howlgal laga sameeyey Kismaayo. Safiirka wadanka China u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo ku kulmay Hargeysa. Dowladda Afghanistan oo sheegtay inay dishay hogaamiye sare oo ka mid ah kooxda Daacish. Iyo shirweynaha xisbiga Jamhuuriga Trump oo sheegay in warbaahintu aysan ka qaybgeli doonin.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa 2da bisha 8aad sanadka 2020. Intaas waxa ahayn wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa. Sarkaal ka mid ah Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal qorsheysnaa oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen halkaasi. Xoogaga kumaandooska ee Danab ee ka tirsan militariga dalka ayaa howlgal ay ka sameeyeen aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay ku dileen sarkaal sare oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid lagu burburinayo goobaha ay waa goobo badan oo halkaas ay saldhigyo qarsoodi ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab ayaa laga fuliyey aagga Kooban la yiraahdo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sidaa ay saraakiisha militariguba ay sheegeen. Taliyaha guutada 16aad ciidanka kumaandooska ee Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Macalin ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyay lagu qaarijiyay Cali Garweyne oo Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda gobolka Jubbada Hoose iyo afar nin oo ilaaladiisa, sidaa laga soo xigtay sarkaalkan. Taliyahan oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in wadada xiriirisa Jamaame iyo Kismaayo ay ka saareen miinooyin badan oo ay ku aaseen Al-Shabaab. Ujeedka ugu weynna waxa uu ahaa in ay ku dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka ku safraya wadadaasi. Taliyaha ayaana sheegay inay ku guuleysteen in guud ahaanba miinooyinkaas ay ka saaraan halkaasi. Intaa waxa uu ku daray in howlgalka lagu burburiyey oo intuu socdo howlgalka lagu burburiyey goobo muhiim oo Al-Shabaab ay ku lahayn gobolka Jubbada Hoose, welina uu socdo, islamarkaana yoolkoodu ay higsanaan ay tahay ciribtirka Al-Shabaabka hubeysan ee ku sugan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Xoogaga Danab oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay sii xoojinayaan howlgalka iyo dagaalka ka dhan ah. Ciidanka Danab oo gadaal ka riixaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa aroornimadii hore ee saaki waxay howlgal kula jarmaadeen duleedka Kismaayo iyo guud ahaanba gobolkaasi. Meelaha howlgalka laga fulin waxaa qayb ka ah degmada Jamaame oo hadda saraakiishu ay sheegeen in lagu dilay sarkaal dhanka maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Cali Garweyne, sida uu sheegay taliyaha guutida 16aad ciidanka kumaandooska ee Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik. Qodobadana kale ee wararkana waxaa qeybka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho waxauu kula kulmay safiirka wadanka Qatar ee u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlay waxyaabo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee hadda kasoo korortay ee gudaha dalka, gaar ahaan eryadii xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanka ay kalsoonida ay kala laabteen. Safiirka Qatar ayaa sidaan oo kale isla toddobaad ka hor Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha wadankaas, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Qatar ee Soomaaliya Ambasador Hamza, waa Ambasador Xasan Xamza. Qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada Hirshabelle ay ku leedahay Facebook waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, kaasoo dowladda Qatar ay maalgelinayso habka ugu fudud ee dhismaha wadadaasi loo bilaabi lahaa. Waxaynu ka wada hadalnay arrimo kala duwan oo la xiriira horumarinta deegaanada Hirshabelle iyo dardargelinta mashaariicda dhismaha wadada Jowhar iyo Muqdisho oo ay maalgelinayso dowladda Qatar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay kulanka.
Qoraalka waxaa lagu yidhi safiirka waxa uu madaxweynaha faahfaahin dheeriya ka siiyey fulinta dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay dalkaasi Turkiga, laakiin maalgelinta dhaqaalaha oo ay bixinayso dowladda Qatar. Waxaan uu sheegnay inay naga go-an tahay dardargelinta shuruudahaasi, waxaana madaxweynuhu dowladda Qatar kaga mahad celiyey mashaariicda ay dalka Soomaaliya ka fulinayaan, gaar ahaan dhismaha wadada laamiga ah ee Muqdisho iyo Afgooye iyo tan Muqdisho iyo Jowhar. Wararku waxaa inta ay ku darayeen inta kulanka uu socday ay si qoto dheer ay kaga hadleen fursadaha maalgashi ee Hirshabelle waqtigani ka badan, ayaga oo safiirka u sheegay in dhowaan la fulin doono mashaariic horumarineed ayna diyaar yihiin in laga faa'iideysto mashaariicda maalgashiga Hirshabelle, maadaama Hirshabelle ay ka mid tahay dhulbeereed qani ku ah wax soo saarka ee banow ku mateystay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Hirshabelle ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa, sida lagu yiri qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle. Siyahayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalkana wuxuu xariga ka jiray macadka daraasaadka amniga dalka, kaas oo hadda dib u dayactir lagu sameeyey. Wariyahena Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa xariga ka jiray Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay'ad tacliin sare ah oo dowladdu ay leedahay. Qoraalka kasoo baxay xafiiska sihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ujeedada macadka loo aasaasay ay tahay kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed iyo ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo hogaanka sare ee dalku inay helaan talo bixin iyo gorfayn cilmiyeysan ee ku saabsan amniga qaranka.
Waxaynu maanta si rasmi ah xadhigga uga jarnay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo daraasaad ku sameyn doona arrimaha amniga guud ahaan, hadday tahay amnul qowmi, maxay tahay siyaasadda amniga ee qarankeenna, arrimaha amniga ee istaraatiijiga ee qaranka Soomaaliyeed ay u baahan in la odoroso, in khubaradu ka doodo, inay daraasaad iyo study ku samayso, tala bixin ay dabeedna ka soo jeediyaan, lagu tababaro aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xirfadyaqaanka ah ee aqoonta u leh, ama ha ka tirsanaadaan hay-adaha amniga ee laamaha amniga ee kala duwan, ama ha ahaadaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada digriga koowaad sita oo doonaya inay bartaan daraasaadka amniga. Wuxuu noqonayaa amniga innaga dal ahaan Soomaaliyeed ee qowmiga ah oo dhinacyo badan taabanaya, ama xag dhaqaale ama xag nabadgelyo ama xag amni oo guud ahaana, ama xagga maxaa noqon kara national security interest, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo danaha amni ee qowmiga ee ummadeed maxay yihiin. Waxaa kaloo lagu baran doonaa amniga gobolka, mandaqadan Geeska Afrika, iyo sida inagu aynu isugu xidhannahay ama ugu xidhannahay ama amnigeenna u saameynayso, qaarad ahaan amnigeedu muxuu yahay iyo caalam ahaanba, Soomaaliya iyo amniga qowmiga ay leedahay iyo Carbeed, Afrika iyo dunida. Amniga xagga fikirka maxaa looga baran karaa, aragtidan xag jirka ah, daraasaad dhinaca amniga oo ku saabsan iyadana sidee loo samayn karaa. Waxaa iman kara amniga cudurradan faafaya qudhooda, sidee bay amnigeenna khatar ugu yeelan karaan, maxaynu se uga kaashan karnaa. Marka arrimaha amniga iyo daraasaadkoodu waa ballaadhan yihiin. Farxad weyn bay maanta markaa inoo tahay inaynu si rasmi ah u daah furno, in lagu odoroso, in maskax Soomaaliyeed oo fikiraysaa ay u fikirto dalkeenna iyo amnigiisa sidaynu horumar uga gaadhi lahayn. Maanta dhibaatadayna haysataa waa mid amni kow caam ahaan, labaadna mid amni oo ku salaysan amni xagga fikirka ah oo fikriga khaldan ee aragtida khaldan ee laga turjumada khaldan loo sameeyey ee Islaamka. Arrimahaasoo dhan maanta in la odoroso, la daraaseeyo, si qoto dheer loo rogrogo, dabeedna afkaar midhodhalah hay-adaha dowladda ee amniga ku shaqada leh ay u soo baxdo, hay-adaha kale ee dhinaca waxbarashada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo iclaamka iyo guud ahaan loo helo. Marka horumar weynaynu sameynay weeye inaynu maanta marayno machad sare inaynu daah furno oo waxbarashadiisii bilaaba oo arrimaha amniga qowmiga, amniga qaaradeed, dhinacyada kale ee kala duwan ee uu gelayo lagu odoroso, dad khubaro ah soo saaro, hay-adaheenna amniguna ay la mid noqdaan, haddana waa yihiin la jaan qaadaan dunida qaybaheeda kale, aqoon ahaan, xirfad ahaan iyo kartin ahaanba. Waxaan leeyahay hambalyo machadka, waa u hambalyeynayaa.
Manhajkiisu sidaa laygu warbixiyey waa dhammaystiran yahay, hadday tahay dhinaca wasaaradda waxbarashada fikir ahaan manhajku muxuu yahay, iyo hadday tahay machadka saraakiil.
Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in furitaanka macadka ay ka dhigan tahay tillaabo weyn oo loo qaaday hagaajinta amniga dalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda ay dadaal dheer gelinayso horumarinta amniga dalka, islamarkaana guul weyn laga gaaray dib u habeynta qeybta amniga dalka, arrintaa oo sahashay in deegaano badan laga saaro Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliyana maanta waxay ku guuleysatay in dalka ay dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqti badan ku xanibnaa waddankaasi Iiraan. Axmed Tifo ayaa eegaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin in muddo ah ku xirneed xabsiyada dalkaasi Liibiya, waa xabsiyada dalkaasi Iiraan, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa badankood waxa ay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalkaasi, ha yeeshee markii ay ku guuleysatay sii deyntooda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay u xayirnaayeen sababo la xiriira xayiraada la saaray duulimaadyada caalamiga ah si loo hakiyo aafada dilaaga ah ee COVID-19. Dib u soo celinta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u xil saartay Ambasador Awliyo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Qaar ka mid ah dadkan lasoo gaarsi waa dadkan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen sii deyntooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Waxa ay mahad ballaaran u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka dib loogu soo celiyo, iyagoo sidoo kale qiray inay jiraan weli dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalkaasi Iiraan, kuwa oo mar baahi u qaba in dalka dib loogu soo celiyo.
Anigoo faraxsan oo waddankayga kusoo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirnayn, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliya soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya oo waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdu shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulii gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha inaan dalkayga hooyo kusoo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo iisoo igmado, iisoo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-dan maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ugu guuleysatay in muwaadiniin badan oo xabsiyada dalal ku yaala caalamka dib uga soo celisay, iyadoo ay xusin mudan tahay in dalalka ay ka mid yihiin Cumaan, Itoobiya, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale jasiiradda Seychelles iyo dalal kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dhalinyaradan dhibaato badan ay ku haysatay xabsiyadii ay ku jireen.
Ugu dambeydna isla dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay sharuudo loogu baahan yahay dadka muwaadiniinta ay u safrayaan caalamka. Wariyahena Shukri ayaa mar kale soo koobaysa.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta war cusub kasoo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in beri oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyada oo la fulinayo go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kalena hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado caddeynaysa inuusan qabin cudurka safmarka ee COVID-19, taa uu qofku qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin. Waxaa kaloo hay-adda ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Si kastaba, golaha wasiirada ayaa 30-kii Julaay shaaciyey in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyey cudurka coronavirus dartii.